Cilmi iyo aqoon bay bulshadu kaga baxdaa oone adduunyada rag baa bilay iyadaan dab u iftiimayna afarteeda baallood markii aaye laga gaadhay. Afrikaa asqowday rag baa aaday meel sare ee waylays waxbarashadu jahliga lagaga eertaaye aaladaha casriga iyo walxaha la isticmaalayo awood laguma keenina tacliin ururtay weeyaani la tartama asaagiin waxbaa la ikhtiraacaayo.
Waa madal ballaadhan ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 14aad ee ka baxda jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ardaydaasi qalin jebinaysa oo ka koobnaa 600 oo arday oo ka kala aflaxay kuliyadaha kala duwan ay bixiso jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa maanta ka dhacday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Madashan oo ahayd madal si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ardayda qalin jebinaysa kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golayaasha qaranka, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, macalimiin, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana madashani ay ku qalin bedelanaya ardaydani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda weyn ee magaalada Burco, Professor Cumar Cismaan Xirsi, oo ka sheekeeyay marxaladihii kala duwan ay soo martay jaamacaddani iyo sidoo kale ardayda maanta qalin jebinaysa.
Sharaf weyn bay noo tahay saaka inaa halkan nagala soo qayb gashaan farxadda xafladda qalinjabinta difcadda 14aad ee ardayda jaamacadda Burco. Jaamacadda Burco marar badan iyo meelo badan ayaa taariikhdeeda lagaga sheekeeyey, laakiin saaka mid bay kaga duwan tahay. Jaamacaddu maanta ama bishan way 20 jirsatay. Bisha Ogs ayay 20 jirsatay jaamacaddu. Maanta jaamacaddu way 20 jirsatay. Waxay ku bilaabantay afar qol oo dhowr kuliyadood ah. Maantana waxay maraysaa 14 kuliyadood oo ay hoos yimaadaan 32 takhasus. Waxa ay leedahay sagaal shay baadh oo u qalabaysan si casriyaysan, oo uu ka mid yahay shaybaadhka weyn ee loo yaqaano OSCE ee ay imtixaanka caalamiga ah ee kuliyadda caafimaadku ay ku galaan. Waa shaybaadh aad u ballaadhan, 15 station buu leeyahay. Imtixaankaas waxaa jaamacadaha dalka ka caawiya King's College. Markaa berigii hore dad bay soo diran jireen oo way iman jireen. Maanta 17 station buu shaybaadhkaasi ka kooban yahay. Mid walba waxaa ku rakiban CCTVs, kamarado. Iyagoo London jooga ayaa halkaa markuu imtixaanku bilaabo kala socdaan dhaqdhaqaaqa macallinka, ardayga iyo patientka. Shaybaadhka caalamiga ah waxaa dhisay xukuumadda uu garhwadeeg ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad baan uga mahad celinaynaa. Jaamacaddu waxay noqotay meel runtii lagu baahi baxay. Waxaa ka baxay oo ka aflaxay ilaa maalintii la qalin jebiyey kumanaan arday oo maanta ka howlgala adeegyada kala duwan ee dadweynaha iyo kuwa privateka intaba. Mudane madaxweyne, waxaa maanta halkan ka qalin jebinaya 600 oo arday oo isugu jira 240 hablood iyo 360 inan oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Waxaan si gaara aanu ugu faanaynaa oo aan u tilmaamaynaa kuliyadda af Soomaaliga oo maanta laga qalin jebiyey. Kuliyaddaa waxaannu ka bilownay meel aan waxba oolin, maantana wax waliba way yaallaan, maasha Allah.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantood hambaliyeeyey ardayda qalin bedelanaysa.
Waxaan leenahay madaxweyne, waa noo farxad maanta inaad nagala soo qayb gasho dufcaddan baxaysa ee ah tii 14aad ee jaamacadda Burco. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay iyo rayrayn. Marka labaad, waxaan leeyahay ardayda sida wanaagsan ee u soo xaadirteen ee aad uga soo qayb gasheen ee shahaadooyinkiinni u guddoonteen iyo waalidiintaba, idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin.
Waxaa laynaga doonayaa waxaanoo ardaya inaynu meelayno. Kolba 50 haddaynu hadalno dee wax tari mayno. Waxaan oo dhan intayna baacimushtarkaa, inta shaqaysa, inta tijaartaa, inta laydhkaa, ila shaqadii dowladda waa la qaatay, laydhkii baa jira, Waxaa jira shirkadihii isgaarsiinta, waxaa jira dowladda, gobol iyo degmaa jira. Ardaydani innagay inoo taallaa. Ardaydani waxay wax u baratay qaranka, waxay wax u baratay shirkadaha, waxay wax u baratay hay'adaha dawliga ah. Waxaana inagu wada waajiba in la shaqo geeyo.
Hambalyo ardaydaan u hambalyaynayaa tacabkii dheeraa ee ay soo galeen 4ta sannadood. Waan u hambalyaynayaa maanta inay midhaheedii insha Allahu ay daaqi doonaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa waalidiinta oo aan ku hadlayo afkooda oo tacab geliyey ubadkooda. Wax tacab la geliyena waxaa ugu qiimo badan ubadka oo la baro waxbarasho, mid diini iyo mid maadiba. Waxaan kaloo iyagana halkan uga mahad celinayaa maamulka jaamacadda Burco, hormuuddada oo iyaguna runtii tacab weyn ka qayb qaatay, macallimiinta iyagoo aan ka madhnayn oo ah cidda ugu badan ee tacabka badan geliyey.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Burco oo runtii jaamacad cariiq oo wanaagsana, ihtimaam badanna runtii mar kasta la siiyo, xoogna la saaro mar kastaba. Maanta waa casuumaddii iyo farxaddii iyo arooskii ardayda. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ardaydaas wax baratay cilmigeenna cilmi naafac Allaha ka dhigo, midaad ku anfacsataan oo dhaqankiinna iyo dadnimadiinna iyo aqoontiinaba kor u qaado Allaha ka dhigo, ku anfacdaan dalkiinna, dadkiinna iyo waalidkiinba. Waxaa kaloo mahad leh macallimiinta jaamacadda ee rankiga kala sarreeya leh, qiimaha ay u sameeyeen ubadkaa sharafta leh. Iyagana wuxuu baahan in loo xasuusto. Waalidkii tacabka geliyey ee culayska intaa leeg qaaday, iyagana waxay u baahan yihiin abaalkooda. Ilaahay meel wanaagsan Allah ka siiyo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa aqoontaa ay ardaydaasu baratay inay noqoto mid anfacda ayaga, waalidkood iyo qaranka ay wax u barteen intaba. Ardayda waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idin leeyahay aqoontu ma dhammaato. Marka aqoontii bilowgeedii baa ku jirtaan. Aqoontu waxay samaysaa tawaaduc, waxay samaysaa dadaal, caajis ma leh, kibir ma leh. Albaabkii ugu horreeyey baa maraysaan. Waxaa ogaataan dalkaa wax u barateen waa dal aan la aqoonsanayn, waa dal ku jira halgan, ugu jira noloshiisa, jiritaankiisa, ictiraafkiisa.
Dadkii hindisay ee innovationka keenay waa daayartiinna maalinta qalinka ka qalin jabinaysa jaamacadda. Sidaa la ajligeed waxaynuna ognahay oo kolle macallimiintiinnuna idiin sheegtay, dad fara badanina idiin sheegayaan, waxaan researcheska la idhaahdo ee lagu hindiso marba technologyga cusub iyo cilmiga cusub inta badan jaamacadahay ka soo baxaan. Waxaynu u baahannahay markaa jaamacadaheenna inaynu hal abuur dib ugu celinno odhanaya inay ardaydu iyo jaamacaduhu cilmi baadhis sameeyaan. Cilmi baadhistaa dabadeedna laga fekero dadka kambaniyada iyo shiriikadaha iyo hantiilayaasha dhaqaalaha haystaana dee jaamacadaha ay ka iibsadaan. Xukuumadda iyo maamulada dowladda ee jirtana maamulada la rabo sida loo korinayo waxaa loo baahan yahay inay iyaguna halkaa ka qaataan. Waayo waxaa dhaqan inoo noqotay inaynu had iyo jeer nidhaahno ardaygu markuu jaamacadda ka baxo ama markuu dugsiga sare ka baxo in la yidhaahdo ardaygu shaqaha doonto, laakiin waxay u baahan tahay jaamacadaha in laga hirgeliyo waxyaalahan layda researchka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo madashani soo xidhay ayaa hambaliyey ardayda qalin jebinaysa.
Marka labaad waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa. Haddaanu soo noqdo maanta carqaladaha jira oo aan mid iyo laba ka tilmaamo, waxaa jira carqaladaha waaweyn. Ta koowaad waa amniga qaranka. Somaliland maanta dagaallo badan baa ku socda oo siyaasad leh oo colaad leh oo aan dhaafsiisan dalalka aynu jaarka nahay, inta aynu jaarka nahay Oo gaadhsiisan in Somaliland ay ka mid tahay meesha caalamka oo dhammi ku kala qaybsan yahay, in taageersan iyo in aad iyo aad uga collowday maxay Somaliland heerkan u gaadhaysaa ama ay qarannimadan ugu dagaalamaysaa, oo ka filayay Somaliland inay ka adkaysi jilicsa tahay ama ay ka nugushahay in intaasoo halgana ay dhabarka dhigto oo ay xajiso. Waxaanayse aqoon qiimaha iyo daljacaylka qofka Somaliland iyo qabkiisa inaan la taaban karin adduunka intuu ku nool yahayna, Ilaahay mooye bini aadmi kale aanu taladiisa qaban karin intay nool yihiin iyaga iyo wadkooda.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabisay fakalada kala duwan ee bixiso jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.